Sideedaba maxaa, sideedaba wixiiba maxaa waxa haddaada arag miyaaba ka hadli kartaa sideedaba? Daahirow, sideedaba aqoon aan iima lahayn. Ani gabdho islaameed oo aan anigu lugahayga ku doontay oo muslina, gabadha leeraa Nataasho, horta Ilaahay qafuur raxiim ahay, halkaana uga duceynaya dembiga dembi waalidka Ilaahay ha dhaaf. Anoo muddo raadinaya gabadhaas, gabdho ay meel la saaran tahay ayaan ka hadlay. Gabadhaasaa ila hadashay oo waxay tiri, "Abbaaya macaanta, anaa kuu geynaya." Markay dhibtayda aragtay oon dhibaatadeyda oga sheekeeyey, aniga anoo qol ku xiran oo ku baahan oo ku dhibaataysan, muddana dhibaatadan i haysatay oo dhibaatadaa isoo daashatay, ayaan adiga kugu imid, ma fahantay? Sidii wacnayd oo wanaagsanayd ayaad ii wareysatay oo aniguna aan raalli ku ahaa oo aad adiga iyo muxuu ahaayey inta aad madaxda u tahay igu garab istaagtay si la yaqaan oo sharaf leh oo naxariis leh oo walaaltinimo ah ayaadna ii caawisay oo ii garab istaagtay, ma garat? Oo kaligaa maahane intaad madaxda u tahay, adigu madaxweynihii baa tahay, laakiin oo loo imaanayo oo boosiyaanaha deganaa, aniga waxa waaye ninka qolka qafilka igu saarnaa iga jabiyey oo nolosheeda wax ka bedelay. Ilaahay ka sokow adaa madax u, adaana u horeeya, waana horseedkii baa tahay walaale, ma garatay? Runtaa isku sheegno. Yaa waxaanan kuu haystaa inaad tahay boqorkii ummadda Soomaaliyeed. Yaa Daahir, boqorkii ummadda Soomaaliyeed inaad tahay baan anigu kuu haystaa. Ani hadduu walaalkay i caawinayo oo ninka la yidhaahdo walaalkay garyaqaan uu i caawinayo oo walaalahay i caawinayaan, anigu dadkayga dadkeeda naag jaa'ifaynaysa aniga ma ihi, laakiin waxaan ahay qoftaas xaaladeeda aan halkaa ka sheegay oo waxa muxuu ahay iga muuqdana ayna sadar muuqda su'aal ka dhan ee tahay oo nolosha aan ku jira wax la waday arkay ay tahay. Mana ahan, mana ihi anigu marnaba qof dadkeeda ka qarsoon. Anigu waxaan ahaan jira qof aan qarsoonayn oo ganacsato oo shaqaysato oo dadkeeda yaqaanin oo dalkeedu yaqaaniin, waana lay wada arkay. Qof ani maanta aan dhahayo saasuu ii xumeeyey ama waa af wejiguu iga qarsadayna ma jiro, laakiin waxa weeye dadkayga way i wada arkeen. Markaan aniga dadkaygii aynan ii soo bixinna oo jufo ahaan, macnaha waxaan ka hadlayaa jufo ahaan, dadkii aniga aan ka dhashay aysan jufo ahaan wax iigu qabana. Adiga walaalkay sooma tihid, abow?
Ha, ani walaalka.
Yaa.
Walaalka adeerkaana waa walaalkaana waa.
Wiil Walaalkay oo dhiiggaygiiya sooma tihid?
Ha. Oo qof ay kaa xagga jirin.
Kalsooniyaan kugu qaba, kalsooni aan kugu qaba, kalsooni aan kugu qabana adiga kuugu imid. Maxaa yeelay aniga albaabada reerahana markii aniga ay ii furmi waayaan, kaagaa ii furmay. Ani kii ii furmaana nafta kula cararaya, nafaa i wada. Sideedaba Daahiro, col markuu qofku baacsanaya, hadduu gurigiisa albaabkiisa ka xirma, albaabka u dhow oo furan uu gelaya. Duruuftu waa col, baahidu waa col, xanuunku waa col. Aniga ilmo maliilahaan wataa, ilmo oo waxaan ku idhaahday aan la duruufoobay baan wataa. Anigaa horog yeeshay sidii habar 40 sano jir, anaa horog yeeshay. Anigaa maxaa tidhaahdaa ayay xaaladeyda noocaas tahay. Wiilkaasaan la dufoobay oo la balanbalay. Ilmaha ii jooga koox ah, maxaa tira ilmahayga mustaqbal la'aan, iskooladii way ka xirmeen, iskool ma dhigtaan, dugsi ma dhigtaan, waxbarasho la'aan baa haysa, duruufoo dhan baa ilmahayga haysa. Nin islaameeda intuu iga naxuu guri laba sandaqad wuxuu iiga kireeyey, qol iyo bersad oo sandaqada wuxuu iiga kireeyey, wuxuu iigu kireeyey $60 bishii. Naa korontadii biyaha iska bixi reerka intuu la hadlo, 2 bilood iga bixi waana iga tag, ma fahanti? Reerkiina waa igala ballamay ilaa muslina aniga dhex joogaa. Intaasna adaan ku raadinaya. Waxaan aan doonayay, nin madaxa baad tahay, nin wanaagsan oo Ilaahay sharaf iyo boqornimo Ilaahay siiyey baad tahay. Magaca aad leedahana cid kaa qaadi kartaa ma jirto. Daahirow, aniga haddii dartaada laygu caayo oo reerahayna reeraha ani aan ka dhashay oo jufada ani aan kasoo jeeda ay dartaada darteeda ay kugu caayeen, horta in adeer macaan madaxayga wax walba ku dhaaf, madaxayga ku cafi. Horta taasaan kaa iri, madaxayga ku cafi. Anaa cimaamad ku saaray, amaalkaagana ma gudi karo, laakiin waxaan isku dayayaa Ilaahay markuu cagaha ii taago oo aan meel kasoo muuqda, magac iyo muuqaal iyo maqaawir aan yeesho, inaan amaalkaaga guda waa isku dayaya. Maba gudi karee, laakiin waan dadaalayaa walaale inaan weligayba aan uurka kaa ogsoonaado, fahmaysa? Oo weliba aan ficil muujiyo insha Allah. Ilaahay riyadayda ha ii rumeeyo. Marka aniga walaale macaan, aniga walaalkay garyaqaana waxba kama sheegayo, reereena waxba kama sheegayo, laakiin waxay ku qaldan yihiin inay aniga anoo kuu imid oo rafaadsan oo oynaya oo balanbalsan oo carruurtayda baahan yihiin oo anigu baahana oo qol ku qafilanahay oo dhibaataysana oo social media inta iskeenay wejigayga iyo facekayga aan keenay ilmahayga dartooda. Ilaa anigu meelaha aada wax ka socona ma waayini. Waxa intaas aan u maraya waa carruurtayda dartooda, soo maahan? Inaan In adiga intaa haddana jaa'ifada lagu sii geysto, lagu sii caayo, lagu sii caayo oo reerkeena adiga ay kusii afla. Anu waa arkay dadku caynaya, wallaahi anu dariiqaan ma arag, laakiin niman kale oo live screenshot ka soo qaadeen kii aniga laygu wareysanayay koodii lifekooda kusoo dhijeen, ku caynaya, ku aflagaadaynayaan arkay. Marka walaalo, anaa cimaamad cad ku saaray.
Garyaqaano Sacad caayay maaragta?
Walaalow.
Maaragta?
Garyaqaan Sacad waa reer tol dhane, Sacad waa tol dhane, garyaqaana waa hal nine. Aan sida caay maxay qaadaa? Hadduu caayana, hadduu garyaqaan uu Sacad caayana, walaalow, waa wax mindhe aad yacni isaga wuxuu ku caynaya asaga qusaysa, aniga ma garanaya. Yacni intaas aniga waan arkay dee koley waxyaala meelaha miidiyaha maraya inaan waxyaalaha qaybtood ka hadlaan ani sharafteyda maahan. Ani waxaan ahay gabar miskiinada oo walaasha, cidnana ha ii cawaansan, cidnana waxa ii weydiisan, cidnana magac ha ii weydiisan. Qofkii ku caysan madaxayga oo reerkayga aflagaada kaaga tilmi, madaxayga ku dhaaf.
Way waa Waayo, su-aasha ugu dambaysa laga rabo ee dad badan tiimka iga rabaan.
Ma fahmaysaa? Haa, madaxayga ku dhaaf. Daahir Calasow Waxaa tahay baan ku yiri boqorkii ummadda Soomaaliyeed aad tahay.
Maya, waa mahadsanta walaashay.
Maantana waxaan aaminsanahay waryaa ani noloshayda waxa cid maa ogeed telefoonkayga cid bixiya iyo waxbarashada iyo waxay cuni lahaayeen.
Maalin hore soo wacay.
Intaas qof Bini aadana, qof bini aadana intii lala hadlay, anigu dumaashiyaalkay waa la hadlay, ma fahmaysaa? Shal halkaasaan imid anoo cabanaya. Dacwo uma haysto, ma dhahayo Daahiroo kaala reeraha ii dacween, uma haysto. Haddii xoole iga maqan yihiin iyo haddii la jaa'ifeeyey, hadduu qalbigaygu ku jabayba, uma haysto. Maxaa yeelay aniga dad baa igala dhexeeya dadka, soo ma ahan? Laakiin waxaan ka codsanayaa inayna xaasinimada inta iska daayaan oo meelaha ay taagtaagan yihiin. Aniga dayn baa laygu yeeshay, dartooda laygu yeeshay, ma garanaysaa? Dartoodaan igifkii agoolka u yeeshay. Ilmo yaroo xanuunsanaada, Daahir, oo adigu indhaha ku aragtaan kaamirada kuu furay baan aan haystaa. Daryeel iyo dhaqtar iyo wuxuu u baahan yahay xaaladda cunugan haysta in la ogaado. Waxa deynta ugu gashay, igu gashay laba gooro waa asaga dartiisa. Wax yar maahan, inta badan deynta asaga igu gashay. Haye, anaa saa aniga waa xanuunsanahay, qof tacbaan ah baan ahay, ma fahantay? Intaaba way imaqlayaan walaalayaalow, dumaashiyaalkayow, intaa xishootiin ilmihiina usoo baxa oo lasoo hadla. Waa imaqlaysa waana i dhegaysanaysiin. Waxaa soo hartay Ani halkaas waa laygu cimaamad saaray.
Jooji.
Halkaasaan imid, waa ooyay.
Waa ku soo waca maalin hore.
Soomaali Nabi Maxamed, rag iyo dumarba intii damiir leh, Daahirow.
Ismaahana dhegeyso.
Daahiri, dhegayso.
Ismahaan dhegeyso.
Soomaali Nabi Maxamed intii damiir leh waa iga naxeen, waanay arkeen, soo maahan?
Ismahaan dhegeyso. Waa sax, Ismahaan dhegeyso.
Halkaasaa laygu cimaamad saaray, lacag baa laysiiyey, Ilaah khayr ha siiyo.
Ismaahan dhegeyso. Maalin hore ku soo wacay, wallaahi oo bilaa markaan kula sheekaystay, wejigaaga markaan arkay, ilmahaaga iyo meesha ku noosha markaan arkay, telefoonka waa sii hay waaye, anoo ilniga socod jidkaa lugeynaa aan damiyey. Hadda markaan ku arkay saa u hadlayso iyo duruufta kaa muuqato iyo da'da aad iyo saa u ekaatay markaan ku arkay, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaa laba jeer ku sugtay intaa leefka hadlaysa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Hadda fiiri, fiiri, fiiri abow, fiiri. Aniga 24 saac saa u oynaya wejiga day, wallaahi been ma kuu sheegay, xataa wejigayga waxa saas u galay waa cambaar, ma ujeedaa? Cambaara iga soo baxday wejigayga, cambaar weeye. Waxa ma ujeedaa? Hadda habeenka dhawaad miyaan lahaa?
Maya.
Yaa?
Maya.
Boomaata iska marmarinaya. Fiiri abow, runta inaan sheego Ilaahay baa igu jecel, runta inaan sheego Ilaahay baa igu jecel. Wallaahi oo bilaahi tallaahi boomaata iska marmarinaya, boomaata yacni oo cambaarta aan meel inta karaasa iska marmarinaya. Boomaatadii marka iga dhamaatay, mid aan wax tarayna, waxay rabtaa dhakhtar inaan tago oo si fiican jirkeyga aan u baaro wax cambaartaan wejiga iga soo baxday. Marka waxa weeya muddo dhowr biloodana cambaartaas way daba joogtay. Marka aniga wejigayga hadda waxa saa baryahaan oo dhan u galay, dhowrkii baryahan kaa maqnaa cambaara meel. Hadda wiilkeyga weyn wuxuu yidhi, "Hooyo, wejigaaga saase maadaa lifeka fariisan kara ilaa ilmaha dhashay wuu kaa naxay sharaftaadu jecel yahay."
Tan waa duruufta ku haysatay. Ceeb maaha, fiiri, wax ceeb wax kala jira waxa ku haya ay ka turjumaysaa wejigaaga aragno.
Aniga walaal Fiiri Daahir, in adeer macaan, boqorkii ummadda Soomaaliyeed baa tahay, i dhegaysa wax yar. Walaalkay qaaliya baa tahay, maalkaagana ma gudi kara, ma garat? Waxaa soo hartay oo adigana kula jira inta garab igu siinaysa oo Muxuu ahaayey dhiig iyo uusle oo ii damqatay oo naxariista leh oo muxuu ahay dhiigooda ii shubta, hore iigu shubtan, haddana diyaar u ah inay ii shubaan. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, inta maqalkayga iyo muuqayga arkaysa, in ii damqadaan oo ciilka iyo horogta iyo murugada inay iga saaraan, oo qolka mugdiga aan ku jira iga saaraan. Horey way iiga saaraan, haddana inay ii dhammaystiraan oo deynta iga bixiyaan. Aan 24-ka saac markii la isoo wacaa, xataa hameenkii waa soo sasaa, waa ku soo sasaa, ma fahantay? Inay haddana waqti inta la ii qabto, waqtiga Ilaahay idmo, shaqo abuur la ii sameeyo oo wax fiican inta la isiiyo, maxaa tiraahda, la yiraahda meel ka soo bixi hantida aniga wixii la ii dhiibo oo shaqo abuurka shaqada shaqo ku samaysa la dhaho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, amar Ilaahay kuma darin. Waxaan idinka ballan qaadayaa haddaan amar kala dhicin, dee naf ilaa naf nool baaba good, nin ragahoo waxba lasoo baro oo koolkooliyaaba naftu ka dhacdaay, inaan meel kasoo muujiyo aad hantidii oo laba jubaaran aa igu aragtin oo igula xisaabtantiin, ma fahanti? Marka Soomaalina Maxamed ayaa intaa ka codsanaya oo walaalkay uu madaxdu.
Telefoonka ninkii ii yeeri. Telefoonka ii yeeri, Xaamud ii yeeri, Xaamud Qaalid, telefoonka ii yeeri.
Waryaa Saadiq, teleefoonkii yaa ka dhiliidiyey meesha? Lambarkii yaa dhiliidiyey?
Haddaad heli kar, anaa helaya, anaa helaya, iska dhaaf.
Midka ma midka gaduudan uu ahaa? Ma hubtaa? Damaa ii sheegtid maanta dhan midka gaduudan miya? Ee mar hore ma ii sheegtay? Marka inta caawa dhan la go'aya.
Ii yeeri.
Sug Daahira, weli waa wadaa. Anaa kuu soo saare, kaala ii soo saar. Toddobaa u dambeysa amaleynaya lambarka waa kana miya? Lambar wuxuu ahaa baalkii. Sug Daahiro. Sug, magacan ku qorayaa ee Goolisa magaceedaa soo baxa, ma garat? Marka magacan ku qoraya, yacni inaan lacag u diraya camalaan ka dhigaya.
Haye.
Saan u hubsada. 35.
Qabooyinkan.
Laakiin hooyday, laakiin waa inaan hubiyaa.
Ayaa hubiya.
Nambar Goolis ani maba isoo sug bal heedhe.
Asaga u dhiib wiilka Qaalid ee Saadiq u dhiib.
Nambarka maahana u malaynaya, waa magac kalaa ku qoran.
Cabdikhadar Axmed Cabdiraxmaan.
Maxay tahay?
Cabdikhadar Axmed Cabdiraxmaan.
Hee. Miya? Maahan dee Cabdiqadarkii hadduu ka yahay kale dee Mataan buu dhihi lahaa. Cabdiqadar Mataan buu macnaa uu noqon lahaa baan umalaynaya. Sug bal baarne, si fiican u baar dee.
Haye. Maa
Hameen hore soo ma ahayn?
Kan 90 ku dambeeya miyaa kii hadda?
May, 7 u dambeeya kan.
Sokorta bisha haweenar 20 bisha maanta way waxaan.
Maanta waa taa habeen hore wax 18 noqone.
Habeen hore soo ma ahayn?
18.